Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamana wa ixsaanihi maaragtay. Allah soo maaragtay ogolashiisa aan ka hadlayna. Allah soo awala aakhir maaragtay bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga? Xoole miyaa tahay? Bini aadan miyaa tahay? Xayawaan miyaa tahay? Waqtiga ma la socotaa? Sanadkee lagu jiraa? Intee ku kortay? Intee ku barbaartay? Magaalo weyn, magaalo yar, Gurceel ma soo dhaaftay? Fahamkaagu waa sidee? Banooniga iibinaysu waa noocee? Dembiga kii galay oo goobayo see lagu helaa? Afkay cuntay ku heybini ah dadka horin laga sheekay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, maaha oo maaha oo maaha oo maaha in caqliga dadka Cayr lagu dheelo, in caqliga reer Gurceel lagu dheelo, in caqliga reer Dhuusamareeb lagu dheelo. Maahan, please, maahan. Sargaalka sargaal beeleedka ahow oo ahlu sufo ku helay gaashaanle ama generaal, ma aadan garanin dhaqanka sargaalnimada. Adigoo nabad sugid ah oo Gurceel jooga inaa F1 xun, F1 xun inta jirka ku garaangelisid aad dhahayd Al-Shabaab waaye. Al-Shabaab F1 ma tuuraan, haddaan idiin sheegaa. Al-Shabaab hal F1 ma wato, haddaan idiin sheegaa. F1 Jaalla Cayraa tuuri jiray, annakaa tuuri jirno bilownay. F1 nin inuu noolaada rabaa tuura. Shabaab waa issoo qarxiyaa, qaraxna waa isku soo xiraa, qorina waa soo qaataa, ciidan kalena waa ka dambeeyaan, waa isu soo miidaamiyaa, waxna waa hubiyaa, waana dhintaa. Sidaa awgeed fikirkan low ah, low waa low, waa low, macnaha waa curin hooseysa waay, waa fikir raqiis ah, waa fikir aan laga soo shaqayn, waa fikir jooga 1960-kii. Ninka xal bambada Dhuusamareeb Gurceel ka tuuray wuxuu joogaa 1960-kii, waa kasii shisheeyaa. Sidaa awgeed waxaa ceeb kugu ah inaad sargaalnimo ku qaadatay beesha Cayr, adoo ah sufo iyo suufinimo inaad ku qaadatay, magaca Cayrna aad ku qaadatay. Waxaa haddana xanuun ah inaad Galmudug mushaar haddana uga qaadatid. Waxaa haddana xanuun ah inaad F1 inta tuurtid dhahdid F1-ta ninkii tuuraan goobayaa. Haddii arrinkaas dadka Cayr yeelaan, haddii arrinkaas dadka Cayr yeelaan, wallaahi bilaahi tullaahi dad haray waay. Haddii arrinkaas dadka Cayr yeelaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaysa astaahil inay caasimad yeeshaan. Haddii arrinkaas dadka Cayr yeelaan oo ay ka dhaadhacdo, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan dhihi karnaa dadka liita oo Hawiyaha Habargirta kamida waay. Sidaa awgeed 1998-dii marag iyo markhaati saaxiibkay Jenaraal Bashaar Abshir Geediya marag iga ah, oo dadkii xilligaa saaxiibada aan ahayn oo saaxiibka iga agdhawaa kamida, anigaa Corolla aan leeyahay xabadeeyey, bab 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 bab, lixa baan ku dhuftay bisoolada. Markaasaa iri oo kuwii mawgid maalin ilahaa Jamaala bacarka naga gala, haa, kuwii xalay xabadeeyey waa idil rabeen. Waa 22 sano ka hor, 22 sano ka hor shaqadii aniga aan qabanayay. Xataa xabadda qaabkaan u riday haddaan kuu sheego, xabadda gaarigoo socdo camal saanay u dhacaysaa. Iridan hore ku dhacday, baangada hore iriday ku dhacday, irid dambey ku dhacday, irid dambey ku dhacday, gadaal taargaday ka soo gashay. Xataa xabadda qaabka loo ridayaa waa qurxiyey. Laakiin F1 aan meel cidla inta ku garangeliyey bog aan waxaan iri waa lasoo tuuray taliyihii nabad sugidda Gurceel hebel Cali Raage. Waryaha fanax weynaanini, adduunku waa 2020-ka, adduunku waa 2020-ka. Ciddii fikirkan kugu soo shubtay Cayr u sheeg, ciddii fikirkan kugu soo shubtay, please Cayrow su'aala. Aw guddoomiyihii Gurceel? Aw guddoomiyaha Gurceel? Guddoomiyaha Gurceel waxaa laga rabaa inuu su'aalo hebel Cali Raage, wiilkan fanaxda weyn oo Gurceel joogo, seelaamac iyo wax la ma aqaana sawirka, ha la su'aalo. Wuxuu ku dheelayaa xaniya rageed, wuxuu ku dheelayaa degaan rageed, wuxuu ku dheelayaa qiimaha Dhuusamareeb iyo Gurceel ilahay inuu ku dheelayaa, wuxuu ku dheelayaa dadka deegaankaas degan, dal iyo dibad adduunka ku nool taariikhdoodu ku dheelayaa. Waa asaga yaa ka dambeeyey. Xasuuso, remember, 7 maalmood ka hor, 10 maalmood ka hor, 8 maalmood ka hor live-kii aan soo galay dib u baar. Mascuud markuu Xamar ka degay waxaan idhi waxaa soo socota mashruuc lagu hor istaagi doono 15-ka Agost ee Dhuusamareeb. Laakiin hal xabaan Cayr u sheegaya. Cayrow, waxaa ogaanaysiin shirka Gaalkacyow ka dhici karaa isagoo ka qurux badan weliba, Cadaadow ka dhici karaa isagoo ka qurux badan weliba. Hadhow dambe, hadhow dambeeto ha dhihinina haddaa magaaladiina ka dhigtaan macawiistii booneed.
Ee Macalin Maxamuud xirnaa jiri haddaa ka dhigteen magaalada Gurceel, haddii caasimadda fiiri, ayadaa laga dhisaa madaxtooyadii, ayadaa wax kasta ka socdaan, dheriga adaa gacanta kula jira, inaad annaka nooga sheekaysid masaajidaa bamba tuuray, Al-Itixaadaa bamba tuuray. Bamba Shabaab ma tuuraan. Shabaab bambo wax ka weynay ridaan. Bamba dadkii ridi jiray farahooda ka fiiri, cayray ahaayeen, waana kuwa Amxaar la dagaali jiray. Nin bamba tuurayna naftiisa nin badbaadsanayo waaye. Shabaab bamba keliya ma tuuree, waa soo miidaamiya, momento giustowna ku qarxaa. Aan xalab idin sheego, nin baa yimid waddankan, waddamadan Yurub fiiriya, reer Gurceli, Dhuusamareebow, Cayrow, Cayrow, si fiican dhegeysta. Nin baa yimid waddankan, waddamadan Yurub, wuxuu yidhi: "Shabaabaa i qabtay. Kow, waa i dhaawaceen. Labo, waa i kor istaageen, inaan mayd ahay iiga tageen. Kadibna waa kacay, waa ka soo baxsaday. Sharci ha la siiyo." Buuggaa loo soo rogay, negative lagu dhejiyey. Waa waddan Yurub hadday negative ku dhejiyey. Muxuu yidhi? "Shabaab nimay qabteen mayd ugama tagaane, saaxiib, waa qaldantay, raalli ahaw." Reer Gurceelow, intaa ma fahmi kartaan? Reer Gurceelow, intaa ma fahmi kartaan? Shabaab nimay qabteen mayd ugama tagaan. Maxaa yeelay waxaan ogahay, gaaladuna og tahay, 2006dii iyo toddobadii aan ogahay hadda idiin sheegaa. Xabadda Shabaabka ay ridaan, xabadda qofka Shabaabka uu rido ee loogu talagalay qofka in lagu dilo, afkeeda hore mariidaa marsan. Inta maraaraha marta, maraaraha inta marta maahane, afka gumaca u horeeya oo maraaraha aysan qaban mariidaa marsan. Hadday kaaga dhacdo gacanta, waa u dhimanaysa xabadda Al-Shabaabka kugu soo ridaan. Maxaa yeele xabadda mariidaa marsan. Haddii madaxa kaga dhacdo qayb kamida, waa dhintaa. Maxaa yeele mariidaa marsan. Ma aha xabadda keliya, xabadaha caadiga waa laga kacaa, laakiin xabaddan waxaan ogaa inta Aadan Cerow nala ogaanay. Rag saaxiibadii u sheegaa nool maanta, Bici Farax Baraa kamid a. 2006dii, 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 annagoo tabliiqa masaajidka daayo joogna, Bici Farax Baraan u sheegay. Maanta waa noolyahay, Kambaalo ka shaqaystaa. Afka horaa waxaa laga mariyaa mariid. Shaqadaas Aadan Cayrow waa same qaba jiray. Xabadda ninka Shabaabka uu kugu soo rido ma ka kacaysid. Sidaa awgeed, reer Gurceelow, John F Kennedy kuwii dilayaa ku kor ooyey. Maanta ma waxaa joogtaan 2020-ka, 60 sano kadib, in lagaaga sheekeeyo masaajida la isku qabsaday? Waa ka weyn tahay ee shirka Dhuusamareeb iyo sharafta Dhuusamareebaa la diidan yahay, gogasha beesha Cayr iyo Galmudugaa la diidan yahay. Haddaa arrinkaa fahmi kartid. Horta waxaa la yidhi ninkii wax fahmaya waa shaki badan yahay. Ninkii wax fahmaya waa xanuun, qalbigaa xanuuna. Aniga waxaan idiin sheegayaa, tolkay Cayrow, 10 maalmood ka horan waxaa idiin sheegay Mascuud markuu Xamar ka degay ee la bilaabay in laga daba hadlo Jenaraal Mascuuda, wuxuu tafaqudayaa shaqadiisiibi maaha, fiqiu tafaquda. Fiqiga wuxuu yidhi war Facebook annakaa ka hadalna, Mascuudow, Ilaahay maa ka cabsatid? Facebook annakaa ka hadalnee, amniga iyo militariga iyo booliskii wada shaqay lahaa in aad Facebook ku soo jawaabtid, cidda kugu shubtay ayaa xalay bambada tuurtay. Ciddii kugu shubtay ayaa xalay bambada tuurtay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay lacag kasta ku bixinayaan, inay iska hor keenayeen xataa Habargedirta, inay xataa fiir Farmaajo, xog waxaan ku helay Farmaajo inuu inta Qoorqoor u yeero ku yidhi: "Ninkaanaan wadanaa Habargedirta ah ee maa noo saxiixdid? Hebelaan wadanaa, anaa wata." Wuxuu yidhi: "Hebel ma Habargediraa wata mise adigaa wata?" "Anaa wata." Ciddii warkaas laga diiday oo Habargidirta ahayd saaka way necabtahay Axmed Qoorqoor, way necabtahay. Ma fahamtay? Mar labadan kugu soo celina. Farmaajo waa ninka isku dira nin iyo naag isqabto isku dira. Farmaajo wuxuu isku diraa laba wada dhalatay. Farmaajo wuxuu isku diraa xidid iyo xigaalo. Farmaajo wuxuu isku diraa laba qof oo saaxiiba. Farmaajo isku dirkiisii wuxuu gaaray Macalin Maxamuud iyo Seedigiis ninka isku diray inuu Qoorqoor intuu u yeero yidhaahdo: "Ninkaanan wadanaaye, ciddiisa maaragtay iska dhaafe, noo saxiix adiga Habargidiri." Qoorqoorna uu ku yidhaahdo: "War ninka mawaalan tahay? War aniga Habargidir waxay wadato oo ayado ay kuu keensataan kuu saxiixa." Hadda warkaas ayadaa maanta ii haaye, laakiin maalmo dhow waxaad arki doontaan dad Habargidira, ama Cayr ha ahaadeen, ama Sacad ha ahaadeen, ama Salebaan ha ahaadeen, ama Saruur ha ahaadeen, weliba kuwaan dhibka badan, Cayrka iyo Salebaanka iyo Sacadka, Cayrka iyo Sacadka iyo Ayaad maqli doontaan oo leh Qoorqoor ma fiicna. Ujeeddada ma taqaanin? Farmaaja dhex maray. Haddaan kasii digaa, caawaan kasii digaa, caawaan kasii digaa. Xisaabtaas iisii haaya caawan, sababtoo Farmaajo shaqadiisu waxay tahay labadii qof oo Farmaajo dhex maro waxay intuu tima ku lahaa, intuu tima ku lahaa ku murmayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka bini aadanka ah xoolihiisa waa laga dhici karaa, qofka bini aadanka ah maalin waa la siri karaa, laakiin qofka bini aadanka ah in caqligiisa lagu dheelo way ka xanuun badan tahay, way ka xanuun badan tahay wax kasta. Sidaa awgeed fikirka raqiista ah, fikirka low jiibka ah oo Gurceel yaalla, fikirka beenta ah, sargaalka nabad sugidda ah ee Habariji ee Gurceel jooga, ninkii bambada tuuray waa asaga. Anaa idin sheegayo, weligeyna maka harayo weligey. Saraakiisha Ahlu Sufa la sheegayo, saraakiilnimada raqiista ku heloon garanaynin, weligay kama harayo. Maxaa yeelay way difaaci waayeen Macalin Maxamuud iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa difaaci waayeen. Dumintii iyo dumintii weligood ma duminay ku jirayaan? Weligood ma qandaraas qaatayaala? Ma waxay madax furasho u haystaan Cayroo dhan? Sidaa awgeed, war Cayrow, war Cayrow, caqligiina yaan lagu dheelin. War caqligiina yaan lagu dheelin. War mustaqbalkiina yaan lagu dheelin. War magaalada Cayr waa inay noqotaa magaalo oday leh, nabadoon leh, ugaas leh, dhaqan leh, dhalinyaro leh, dad soo jeeda leh. 2020-kaa la joogaa, tolo tolo, 2020-kaa la jooga. War Cadaadyaa jooga, Salebaana jooga, Alitixaad waa joogaan, Alislaax waa joogaan, Tabliiq waa joogaan, Suufina waa joogaan. Intaasaa dowladdu joogto laisku dilayay, intaasaa mooshin lagu samaynayay, intaasaa dowladdu lacag ku bixinaysay. Bamba ka dhacda ma maqasheen? Ma maqasheen bamba ka dhacda? Ma maqdeen bamba ka dhacshay? Waay odayay leeyihiin, matala ugaas ay ka naxaanay leeyihiin, waxay ilaashadaanay leeyihiin. Ma aha intay cadow intay ciddooday dhex keenaan, intay cadow xambaartaani ma aha. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhalashada aan idinka dhalanay xanuun waaye, xanuun waaye. Sidaan ha laga bedelo. Fiiriya, waa ogahay aniga dad filosofiyiina aad u caqli badan, fahmad badan iyo Cayr ka buuxa, laakiin ma hadlayaan, ma hadlayaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, sargaalka generaalka ee Mascuud la yidhaahdo Facebook inuu ka qayliyo anaa wakiil uga ah. Xaq uma leh Facebook inuu raacraaco. Fiqi muxuu yidhi? Fiqi muxuu yidhi? Shaqadaada maaha. Meeshaas waxaa ka cad in Galmudug wax ay xoray doonto aan la arkin, wax ay xoray doonto male. Wasiirka amniga waa Fiqi, taliyaha militariga oo guutay 15aadna waa ninkaas. Ma ayakiya Facebook isku caynaya. Taas waxay caddayn u tahay Ceelbuur iyo Xaradheero looma socdee. Inta lahaayo Ilahu aysa beerdaroobin, inta lahaayo Ilahu aysa beerdaroobin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ninkii wuxuu yidhi laygama gadhi Alla waa laygu xirin. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalayaal, sheekada hebela, sheekada ninka ninka dilay oo wax oo korkiisa ku oynayay Muqdishoay ka jirtay 50kii sano lasoo dhaafay. In caawa ay Gurceel cusubtay, Gurceel ka bilaabato. Reer Gurceel dad wax garta oo fahmad leh ayay asalkooda ka soo jeedaan. Ma aha dad handikaaba oo fadhiida oo caqli xun oo wixii la rabo lagu shubi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, ceebay idinku tahay in caqligiina lagu dheelo, ceebay idinku tahay in caqligiina cunug reer baadiyaa oon Gurceel soo dhaafin inuu ku dheelo, ceebay idinku tahay. Wiil suufiya oo tusbax saliid ku leh oo haddii Ilaahay ku ron yahay kustumada aan iska dhaqin inuu caqligiina ku dheelo, ceebay idinku tahay. Waxaa ceeb idinku ah in wara leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, walaalow, leefaan ku jiraa. Maxaad ii mashquulinay haddaadan ogeyn inaan leef ku jiro? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan idin sheego, we are not so stupid. Ya ciyaal suufi, we are not so stupid. War stupidiin maahin, war bini aadanaan nahay. War degaankaas dad baa wadale. War degaankaas waa dad fiiri lacag yaroo Fahad Yaasiin Farmaajo soo dhiibeen, masaajid, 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 masaajid. Haddii la keeni waayo ninkii bambada riday oo marag iyo markhaati furaayo iyo ujeedadu leh, haddii la keeni waayo, saraakiisha Sufo ee ugu horeeyo hebel Cali Raagow Habarajida ayaa wakiilka ah. Waxaa wakiilka ah saaxiibadiis iyo Mascuuda wakiilka ah. Mana astaahilaan Cayrow, ma astaahilaan inay madax idiin siin aadaan, ma astaahilaan, ma astaahilaan. Hal xabaan idiin sheegaya.
Hal xabaa idin sheegaya. Maalin maalmaha kamid a 2005-tii dhammaadkeeda, 2006-dii, ayaa nin saaxiibkeeya, hadda wuxuu joogaa meeshan isheeg, Norway joogaa, waxaa la yihahdaa Axmed Qare, haddaad taqaanin, waa nin ayaan la cayra. Axmed Qare wuxuu yidhi: "Gaariyaan watay, Jamaalow, gaari asuma wadan, gaali israac saaxiib, maaragtay, ina Camir, gaariyaan watay, waxaan rabaa in maanta la ii magacaabo madaxa kacdoonka maxkamadaha Islaamiga ee magaalada Muqdisho ayaa la ii magacaabayaa, soo bax israac." Rag badanaa la ballamay, raggii waa u gooyeen, aniga iyo dhowrna ma u tagna, waa soo waday. Waxaan keenay Masjid Khaaliq meesha la Wardhiigley, Wardhiigley guri ku yaallaan keenay. Markaas waa isku dhex darsan yihiin Al-Itixaad iyo Al-Shabaab, lama kala yaqaan wixii Aadan Ceer wax dhan waa isku dhex darsan yihiin. Waa markii xoogaa xooggooda soo bixi rabo oy dhammaystirmeen. Axmed Qare maanta waa nool yahay, Norway jooga, waa warsan kartiin. Waan fariisanay, waxaan duubaynaa maantay, laakiin ninka markiiska wakiilka ka ah waxaa la yidhahdaa, waa nin garaa, waxaa la yidhahdaa Macalin Qaasim, nin aad u fiican, aad u fiican, aad u wanaagsan, Alitixaada, qalbi fiican, warac fiican, diin fiican, dhaqan fiican. Waxuu la dhashay ninkii garaha ahaa ee Cabdiqaadir CD, Cabdiqaadir CDgii guddoomiyaha Marka ka ahaa ayuu la dhashay. Laakiin waa nin aad u warac badan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo Macalin Qaasim. Macalin Qaasim aad u fiican waa markee asagoo ayadoo guulana waa arkay, ayadoo la jabayna waa arkay. Sidaa awgeed Macalin Qaasim markiiska wakiilka ah. Axmed Qare maanta waa nool yihiin, rag kale ila socdana maanta waa nool yihiin. Marka waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa, leefaan ku jiraa, waa kugu soo celinaa, abti, leefaan ku jiraa. Marka waxaa ka dhacday markii aan sheekadii qabanay oo aan duubnay oo la yidhi waa la duubay guddoomiyihii kacdoonka Muqdisho Axmed Qare waa la sameeyey. Markii la yidhi, waxaa noo soo gashay laba nin, garkay iska soo xireen, shaarabayaday soo reebteen. Waxay dhaheen markaskii dad badanaa joogay yimaadeen, waxay dhaheen: "Amar caajilahan wadnaa." Haye, waxaana qabtay Bashiir Raagi. Kow, garkow naga xiray, wuxuu yidhi: "Islaamka ma ogoli." Labo, shaarabahana waa noo soo reebay. Saddex, waa na soo daayay. Waa hadde waa meermeer niman Al-Shabaab waay. Waa fiirshay, waan idhi: "Nimankaan niman la xiro oma ekee, saliidu ka muuqato, see wax u jiraan?" Markaas aniga tabliiqaan ahay, waa la yaabay. Markii sheekadii dhammaatay ayaa waxaa la yidhi: "Jamaalow, tabliiqaa tahaye, intay istaagtid xoogaa maaragtay dadka xoogaa war u sheeg." Salaamu calaykum markaan lahaa, microfonkaa mid qabsaday: "Amar caajil, amar caajil, nin tabliiqa ayaa la qabtay, waxaa qabsaday Bashiir Raagaa," la yidhi. Hadda ogow, hadda Aada Cero waa soo qabsaday. Ogow, ninka lasoo qabanayo waa nin boolis ah, waxuu la dhashay taliyaha, waxaa walaashiis qaba taliyaha booliska Somaliland. Remember, taliyaha booliska Somaliland nin walaashiis la dhashay ayaa Aadan Ceyrow tiimkiisii daf siisteen. Waxay geysteen guri ku yaalla Aadan Ceyrow uu deganaa, Shir Kole Official. Ilaahay amarkiis, ayakiyaa qaatay, ayakiyaa faafinaya. Bal waa Al-Shabaabka mugta, ayakiyaa waxay faafinayaan in Bashiir Raag uu afduubtay. Waa nin booliisa Bashiir Raag, nin booliis intuu geynaa. Waxaan wacay masaajidka Hidaaya, istiqbaalkiiyaan wacay. Allah u naxariistay nin ahlu sharafa oo mar dhow dhintay, Barqadle la yidhahdo, oo reer magaala, adduun iyo aakhiraba soo maray, ilbax ahay, aad u wanaagsan, Allah u naxariistay, ayaa iga qabtay. "Barqadlow, yaa ninkii qabsadaasuu yidhi, xagee ka maqashay?" Asana kuwaas kuwa qabsaday kama kuwa kuu sheegay kama fogow yidhi. Lama siri kara. Tabliiq waxaa ku jira duuliya, nabad sugid, xariif, alkuliiste, mid kale, kii kale, wax aan ku jirin lama arko. Jamaaca tabliiq waxay dheheen: "Aawo qoladii adkaarta? Adkaarta ha loo fariisto." Jamaaca adkaara fariisatay. Ilaahow rabbiyow soo daa. Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Niman loo dhawaa kara maaha, waa niman cirka ku duulaya tabliiq oo Ilaahay yaqaan. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii Isaaq, bal u fiirso, nin ay Shabaab qabteen ma soo baxsado, inta gurigii ka soo booday inuu maxkamadda Shirkole ofishala soo galay. Cabdinuur ninkii la dhihi jiray ee tabliiqana madaxda ka ahaa, maxkamadda Saleebaankana madaxda ka ahaa, Cabdinuur ee Saleebaan ee gaabnaayo madooba, ahlu sharafka ahaa, cilmiga badnaa, asoo la ordaa keenay jamaacadii masaajidka tabliiq u yimid. Wuxuu: "Aamusa, aamusa, aamusa, talow aamusa, war ceeba dhacday, aamusu," yidhi. "Adkaartiina looma dhawaa karin, nin tabliiq yaqaanana ninba kama qabsadaba." Nimanka inta nin qabsada dhihi kara xagguu ka baxay, falsafadoodii aan xilligaas fahmaya aniga 2006 waa fahmayna. Sidaa awgeed Falsafadan raqiista dadka Cayr waxaa la rabaa inay iska dhahaan: "War iga leexi, iga leexi, waxaas aniga ha ii sheegin, ha ii sheegin, iga leexi." Ninkii bambada tuurayna waa inuu xilkiisa ku waayaa. Ninkii bambada tuuray waa inay hebel raaga waaye, waa ninkii Habaraji. Ninkii bambada tuuray isaga waa inuu sheegaa cidda bambada inuu tuuro wakiilka uga ahayd. Midaan kuu sheegaa, Gurceelku yaalaan deganahay, F1 la igu soo tuuray, doora kuma dhiman, bannaanay ku gadgadoontay. Markaasaa anigaa la iidan lahaa, kumaa kuu dan lahaa? Huu kee kee kee. Haddii tan la yeelo, waxaa ogaanaysiin Cayrow caasimad ma astaahishaan. Haddaad tan ba yeeshaan, ma astaahishaan in Dhuusa Mareeb 15 la isugu yimaado Ogosto. Ma astaahishaan, ma astaahishaan. Maxaa yeelay, fiiri, dadku markii ay caqliga ka nool yihiin ayay dad wax la xeeran karaan. Dadku markay kala garan karaan saxa iyo qaladka ayay dad wax la qabsan karaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, ceebay nagu tahay in maantay 2020-ka wiil reer baadiyaa, haddii ilay ku ron corneel iyo generaalku ka soo agdhaceen, inay annaka nooga sheekeeyaan siyaasa America. Tan maaha siyaasa American, tan waa low level, waa raqiis. Caayay ku tahay beesha Cayr, gafay ku tahay beesha Cayr, gafay ku tahay cidda caasimadda la siiyey, gafay ku tahay reer Galmudug, gafay ku tahay inta caqliga leh, gafay ku tahay reer Gurceel, gafay ku tahay dhalinyarada inay dalkooda dhistaan raba, gafay ku tahay dadka waxbartay, gafay ku tahay maamulka Gurceel, gafay ku tahay dadka deegaanka Gurceel, gafay ku tahay gabdhaha Gurceel, gafay ku tahay dadkii u dhintay dowladnimada iyo maamulka, gafay ku tahay agoontay ka soo hartay haddii Ilaahay ku ray Al-Shabaab. Caayay ku tahay magaalada amnigeeda. Ceeb ayay ku tahay in dadka haddana looga sheekeeyo ninkii bambada ridaa goobaya, ninkii dembiga galay dembi uu goobayo, dembi ruuxii galay wardaweel la leeyahay. Ka warrama, ninkii dembiga galay ayaa daweynaya. Markaasaan ka dhegaysanaynaa Axmed Cali Raage waa la xabadeeyey. Yaa soo tuuraya? Tiim yar oo habaysan oo la yaqaano shaqadooda propagandada fidinaysa. Sidaa awgeed, walaalayaal, ceeb waxa ah, cayna ku ah dadka reer Gurceel inay warkaasoo kale ay aaminaan, ka shaqeeyaan, u hoggaansamaan. Axmed Cali Huday Libaax, labaada ka dhaho.
Jamaal, horta marka hore waa ku salaamay, dhammaanba dadka ku daawanayaan waa salaamaya. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dadka dib u xasuusiyo waxyaabihii la samaynayay berigii dhiilka ay galeen sufadu ay rabeen in Xaaf la afgembiyo. Haddaan dib idin xasuusiyo, maalin kasta waxaana la tusaya bam la leeyahay nimaa laga furay.
Aad iyo aad.
Nimaa qarxi rabay, nimaa meel heblo laga soo qaaday, baabuura inta loogu dhigay, intaa laga keenay, waan qabanay, waan celinay. Ujeeddadu waxay ahayd dadka rabay in laga dhaadhiciyo oo laga iibinayo dadka. Waxay ahayd waxaa la socda argagixisaa la socota Xaaf.
Aad iyo aad.
Ujeeddaduna waxay ahayd in la fuliyo dhiilkii lala galay Farmaajo.
Aad iyo aad.
Maanta annagu marka haddana in naloo sheego masaajidaa la furaha la yidhi, bambana waa la tuuray, wax isqaban kara ma aha. Marka masaajidka intaa waxaa ujeeddadu ay tahay in dadka loo sheego masaajidka furitaankiisa iyo waxa masaajidka furitaankiisa iyo waxaa isla socday iyo bambada.
Soo caay ma ku ah dadka naga marka? Gafso kuma ah maskaxdooda.
Ujeeddada marka waxaanay horta fahmi karin in maaragtay siyaasaddaas raqiista ah ee la doonayo dadka in lagu cabsi geliyo, ee la doonayo in dadka lagu caburiyo, oo la doonayo in dadka lagu xakameeyo, waxaas loo sheegi karaahe ma aha dadka wax fahmaya.
Raqiista ah, Aad iyo aad.
Wax la aqbali karana ma aha. Midada kale, waxaanay fahmi karin dhibaatada ay u keenayso shirkii lagu qaban lahaa Dhuusamareeb. Ujeeddadoodu ayagoo tahay inay koox yar haystaan oo kooxu gobolka joogto, ayay waxay ku carqaladaynayaan shirkii Soomaaliya isugu imaan lahayd. Ay baaq waxay u dirayaan ah meeshaan amni maaha.
Sidoo kale, Axmedow, sargaalka nabad sugidda ah ee gaashaanlaha sida raqiista ku helay ee amnigii magaalada uu sugayay isagoo F1 ku tuuray, Ilaahan kugu dhaarshay, mana qaadi kara?
Waxa weeye marka, Jamaalow, haddaad la socoto, anigu xalaan hore uga hadlay, sarkaal ka shaqadiisu waxay tahay amni, masaajidka ma aha.
Ma aha ee siyaasadda ma aha. Shaqadiisu waxay tahay dadkan inuu amnigooda sugo, ciddii dembi gashana inuu soo qabto. Laakiin inuu asagu masaajidada xiro oo uu afhayeen u ahaado group, sarkaal laguma noqdo. Sarkaalna derajo noocaas laguma qaato, shaqo sarkaalna ma aha. Askarigu wuxuu bannaan ka yahay isqabqabsiga iyo siyaasaddu bannaanka ka yahay, shaqadiisu waa ammaan. Laakiin generaalku, war generaalka waxaa lagu qaataa sanado badan, waxaa lagu qaataa tadriib badan, waxaa lagu qaataa tababaro badan, waxaa lagu qaataa aqoon iyo waxbarasho badan ayaa dhibaatooyin badana loo soo maraa. Laakiin haddii uu yahay Janan sheer lagu qaatay oo reer hebel lagu qaatay oo sanado kooban lagu qaatay, ceebtiisoo tala tan waayo ceebtiisa, sababtoo shaqadiisa ma yaqaan.
Ma kasa Facebook ani ma ii daayo.
Shaqadiisa ma yaqaan.
Facebook anaaba u jooga, cayra ma ii daayo iyo Habargidir.
Waxaa marka mushkila ah in annaga nala ka dhaadhiciyo bamaa meeshaan lagu tuuray, masaajidaa shala la furahaa layidhi, bamkiyaa la socdayn, annaga nala ka dhaadhiciyo shabaaba meesha soo galay. War shabaabku orod badana. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan horta uga sheekeeyo sida waddamadan Yurub islaamku ka yahay. Haddaad adigu salafi u oqo oo adigu wahaabi u oqo oo magacaad rabto ula bax, magaaladan annagu aan degannahay Soomaalidu waxa ay ku leedahay afar masaajid. Si nabadahay ku cibaadaystaan, si nabada xuquuqdoodaa la ilaaliyaa, iyaguna cid kusoo kuma soo xadgudbaan. Taariikh yaraan rabaa inaan ka sheekeeyo. Masaajid masaajida ka mid ah aqola dacweysay, waa magaaladan anigu aan deganahay. Waxay yidhahaan masaajidkan habeenkii dad waxaa jirta, sida la socoto Yurub waqti lama hayo, dhallinyarada jaamacadaha dhigata iyo kuwa dugsiga sare ee kolleejooyinka dhigta, weekendiga habeen ka mid ah masaajidka la seexiyaa mararka gobol si wax loogu akriyo habeenkaa sabtiga wax looga dhaadhiciyo. Arrintii bay booliiska u geeyeen oo waxay yidhahdeen masaajidan sida dadka karateega iyo kickboxingka iyo midida sida dadka loogu dilaa lagu baraa.
Kow kow.
Habeenkaasaana la baraa sabtiga. Nimankii waxay yidhahdeen waaya, annagaa dabagelayna, iska taga. Markay ka dhammaa waayeenu ku laalaabteen, waxay ku yidhahdeen dhegaysta, annaga sirdoona markayna qarxiyaan iska qabanaynaahe, hortaa iska taga.
Aad iyo aad.
Waa idin qarxinayaan, dhulka idinla goynayaan, iska qabta. War annagaa markayna qarxiyaan iska qabanaynaa oon dembiga ku qabanna, iska taga. Markay tegi waayeen waxay ku yidhahdeen dhegaysta, annagu sirdoonaan leenahay, dowladaan nahay, adiga iska dhaafe iyo idinka iska dhaafe, daqiiqad kasta masaajidadaas waxa ka dhaca waa ka warqabnaaye, mar dambe dib ha noogu soo laabanin.
Axmedow, adaa warka wada doona, wax yar ma isii kartaa? Waxba i xasuusisay.
Ha, marka waxaa gabagabayna waa ku siinaay.
Niyow, May, 2000 Addis Ababa tagay, waxay dhegeyso, waa sheekada aad sheegaysidaan ku sheega. Anigoo mucaarada oo 11 nimo caayra, ma garatay? Hadda Cabdiqaasim aa madaxweynaha, ogow. Waxaan u baxnay hadda halkaas si fiican kaagama sheegay, laakiin markaan meeshii tagnay hotel Webi Shabeelle nala dejiyey, Gabre nin la yidhaahdaa noo yimid, ma garatay? Gabre Ingiriisuu ku hadlaaya, meesha waa ku dheeraanay annakiiyo dadkiinii, annaka cayrka laftigeennii isjaajoosnay qaarkeen. Saaxiibadii waa wada noolyihin hadda, way isjecelnay, waxba ka sheegi maayo, ma garat? Marka group annaka waxaa in xoogaa oo ismaato cakaare xagga waagi hore aajiyay, group salballaartii ina aydid ahaa jiray, laakiin markaan cayraan wadanay, ma garat? Markii ugu dambeysay, calaayi xaal, annaki amxaar haddaa mar isdacweysid wax walba waa kaa hakinaa, ma garat? Habeenkii ugu dambeeyay 9 bil markaan joogno ayaa Gabra noo yimid iyo Wandhawo Sangaal la dhaho. Xildhibaankii waxaa jooga Xuseen Xaaji Salaad Aadan Tafey, Jamaala turjumaayo. 11-keena meeshaan fadhinaa, ma garata? Xuseen Xershadan waa fadhiyaa, Bire waa fadhiyaa, nin la yidhaahdo Burhaan Isaaq Dhoore waa fadhiyaa, suldaanka oo hadda Gurceel waa joogaa, waxaa jooga haddii Ilaahay ku roon yahay nin Norway joogo, waa badan yihiin, ma garata? Dhiciis Urufay waa fadhiyaa, ma garata? Iyo rag dhintayba. Marka afar xaggaas iga soo horjeedaan, aniga xildhibaanka iyo Xuseen Xershadan isku tiimaanay, ma garatay? Aniga Ingiriiska turjumaya, Gabraan hadlaaya, waxay leeyihiin ninkan waa argagixiso, Cabdiqaasim uu la shaqeeyaa, Soomaaliya wuxuu u aadayaa shaqa travel agent uu waday, Sheekadii adiga nus hal saac ay wateen, waa aan israacsanno, ma garatay? Waa niman ayaanlaha weliba, ma garatay? Aan israacsanno. Warkii markay dhammeeyeen, aan waxaan idhi tiimkeennaan, ani marka sooda ugu turjuma gabro, waxaan ku idhi tiimkeennaan, ani iyo xildhibaankan federaalka oo kelinka ah iyo annaka oo aadna taqaanin Xamar meeshaan ka joognay, haddii dowladda Etoobiya ay garan weysa sirdoonkeeda waxa aan nahay, dowladda Etoobiya ceebay ku tahay. Wallahi waa istaagaday. This man is approaching me. War ninkan way igu soo dhawaanayaa. Inta lacag isiiyo wuxuu yidhi, "Iska bax, adinkana waraa bax, qol kol fuula." Wuxuu yidhi, annaka Etoobiya waxaad ogna, uu yidhi, ninkan aad sheegaysaan iyo Shadane iyo raggan aad sheegaysaan xilligii UC ilaa hadda waxay qaban jireen naqaanaa. Marka dowladda Etoobiya shaqadeeda hanoo sheegnin, uu yidhi, ma garata? Midda macnaha aan Ingiriis ku artay kaaga warramaa, taasa macnaha soo galay aan ku waslay.
Waayahay, marka nimankii nin ka mid a ayaa masaajidkii inta maalin cad yimid oo gaas ku shuu dab ku dhejiyey. Waa haddii markii dowladdii Ingiriiska ay tiri or iska tag.
Aad iyo aad.
Masaajidkii dab ku dhejiyey, waa la qabtay, asagoo xabsi ku jira ay ugu dambeeyday. Waxaan marka rabaa caqliyadda noocaasa ee la doonayay in masaajidda Yurub lagu xiro oo masaajidii reer galbeedka dadka muslimiinta ay ilmahooda wax ku barayeen in lagu xiro, in lagu loo haddana gudihii loo celiyo, laysku dayo in haddana gudihii laga xiro. War waxaan leenahay, waxaanu siyaasadna maaha, wax la aqbali karana maaha, wax dadka ka dhaadhici karana ma aha, suurtagalna ma aha. Masaajidka haddii lasoo qaado bamaa dhacaa, bamaa la tuuraa, wax dadka laga gadi kara maaha. Waa wax jiib ah, waa siyaasad hoose, waa waxaan shaqaynayn. Sarkaalnimadan ayaan lagu cayaarin, nabad sugiddan ayaan lagu cayaarin, dowladnimadan ayaan lagu cayaarin, dadka deegaankana nabadooda ayaan lagu cayaarin, shirarka soo socdana ayaan lagu cayaarin, caqliga bini'aadankana ayaan lagu cayaarin. Anigu intaasaan ku talin lahaa.
Reer Gurceel maxaad dhileed, Axmed Cali Huday, maadaama nin caana nabadoona oo ku dhalay, Cali Huday oo ku dhalay Gurceel, milkiilihiisii aad tahay, dadka reer Gurceel maxaad dhihi lahayd caqligooda iyo mustaqbalkooda iyo degaankooda?
Walaalow, Gurceel horta inaanay sir qabin oo ay dad iska masaakiinayo dar Ilaahay yeelay horta intaan ku soo gaareen, dibna waa ay u hareen. Waxaan leeyahay, war dib yaan laydiin celin, war yaan waxyaabaan maslaxad idinkugu jirin iyo gurubyo ishaysta iyo arrimo hoose maslaxadiinna iyo horumarkiinna. War gobolkaas si aad ula tartantaan ku wada noolaada magaaladiinna, magaalooyinkiina, si aad magaalooyin kale ula tartantaan, wax wada qabsi ha idinka dhexeeyo. War masaajid inaad isku qabsataan oo maalinna la yidhaahdo masaajidaa la furayo, wiil maskiinana uu yidhaahdo bamaa lasoo tuuray, haddii masaajidka laga hadla maslaxadi kuma jirto. Waxaa midda kale, dadka haddii laga galo caqliga iyo maskaxda iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dadka waxgaradka maalinkii ka hor jeestaan oo ay raacaan dadan garaad iyo caqliga aan ugu talinay, markay raacaana loo yaabaa. War ugaaskiyaa qaldan, wax la maqli kara maaha. War ugaaska wuxuu sheegayaa sax maaha, wax la maqli kara maaha. War nabadoonnadii waa qaldan yihin, wax la maqli kara maaha. War aqoon-yahanadii waa qaldan. Xaggaad u socotaan markaan? War ma waxaad rabtaan askari xaraka ah inaad ku daba fayshaan miyaad rabtaan? Iyo gruub xaraka ah inaad ku daba fayshaan? Wallahi sidaas dowlad lagu noqonayn oo aan maamul lagu noqonayn oo aan meel lagu gaarayn. Waxaan anigu ku talina, Gurceel waa soo arkay, waxaan ku soo arkana wada sheegi ma. Masaajid la jebinaa oo laleeyahay waa la bedelaa, oo masaajid xaafadan deganaa kor horteeda la dhisaayo. Markaas waxaa masaajidkan muxuu yahay oo saqafka laga qaadaya hadda? Waxaa la yidhi intaasoo sano xirnaayo, hadda kooxdan suufiyada jebinayso oo waxay leeyihiin waa toosinaynaa. Oo midka khaldan oo dhisay muxuu ahaa? Ma qibladuusan aqoon? Ma meesha loo tukaduusan aqoon? Mideeda kale, aniga waxaa ugu dhacday, Jamaalow, anoo 30 iyo dhowr sano teginaan tegey Gurceel, baabuuraan ka qaatay maalinkii Farmaajo imaanaya, waxaan aada Dhuusamareeb. Ceeldheeraa laygu joojiyey. Waxaa lagu yidhi warqadaad magaalada ku geli leedkeen.
Ko.
Warqadda xagaan ka qaataa? Ma Ingiriiska laga soo qaataa, ma fiisa? War ma u haysaa? Cidu kuma weydiinayso inaad qurba ka timid, cidu kuma weydiinayso.
Sharcigooda inaadan noqon cid kuma weydiinayso. Cunug yaroo qoran la haraahiraa kugu dul wareega. Haddaadan warqadan keenin, magaalada ma gelaysid. Saacadan waxaan ugu xanibnaa warqadda. Warqaddu waa maxay? Markaasaa la yidhi meeshaad ka timid aa laga soo qaataa. Haddii meeshaad ka timid, see looga qaataa? Xataa laguu sheegi maa, laguma leh ee qaabkaasaa loo soo qaataa male. Waxa noocaasa wax loo qaadan, wax la aqbali karana maaha. Nolosha noocaasana nolol lagu jiri kara ma aha. Dadka waxaan kula talin lahaa, war dadkiina dhinac ka raaca oo maamulkiina dhinac ka raaca oo ummadda amnigeeda aad inaad ilaalidin loogu talagalay. Adinku ha qalqalinina kuwiina saraakiisha sheeganaya. Bambaa la tuuray, waa qalqal. Ma fahmi karaan waxa ka dhalanaya, laakiin waxay kansali kartaa bambadaas la sheegaya. Waxay sabab u noqon kartaa in shirka Dhuusamareeb oo baaqdo, la yidhaahdo ammaankii qalqal galay oo ammaankeeda layskuma hadlayn karo. Marka ayagu waxay ka fakarayaan masaajid xun oo masaajid yaroo la furayay iyo kooxeble iska celiya, laakiin waxa ay samaynayaan masaajidku ma xuma. Hadalkaas dibaan u saxa, masaajid Ilaahay waaye, ulama jeedin, laakiin masaajidaa la furaayo si uu u xirnaado bambo loo tuurayo, laakiin dhibaatada ka dhalan karta ma fahmi karaan, sababtoo amnigu macnaha uu leeyahay iyo adduunka qiimaha uu ka leeyahay ma garanayaan. Haddii bam London maanta laga tuuro, maxaa dhacay? Magaalada dhan baa la xiraya, tareenada dhan baa la joojinaya, waxa isu soconaya male 24 saac. 6 biloodaa la raadinaya iyo hal sano qofkii bamka tuuray, qaabka loo tuuray iyo ciddii riday, nambarkiisa cid waa cidda soo saartay, laakiin kuwaanu ma fahmi karaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha foosha xune lagu fakerayo iyo ra'yigan hoose oo la isticmaalayo, aniga cidna dagaal igalama dhexeeyo, saraakiisha dagaal igalama dhexeeyo, xumaan igalama dhexayso, laakiin waxaan rabaa inaan halkan u marsiiyo: walaalayaal, waa qaldantihiin. Qaabka u fakeraysaan qaab saxa maaha, qaabka aad u shaqaynaysaan qaab saxa maaha. Waxa aad raadinaysaan iyo waxa aad luminaysaan isma miisaami kartaan. Marka waxa aad ku fakeraysaan waxay idinka luminayaan, waxaad ku fakeraysaan wax 100 jeer ka weyn idinka luminayaan. Aaqiritaankana halkan, Jamaal, hadalkaygaas u fiirso. Waxaad wey doontaan sarkaalnimadiin.
Ma astahilo sargaal, ma astahilo ninkii magaaladii amnigeeda uu sugay bamba ku tuuray. Sargaal ma astahilo, ma astahilo.
Waxaad wey doontaan waxa aad haysataan. Xarakana idinma siin doonto darajo, idinma xiri doonto, shaqana idinma dhiibi doonto, ilmana idinma korin doonto. Waxaan leeyahay, waxaa shaqada laydin dhiibay si loogu talagalay u fuliya. Waxa qaladaadka aad galaysaa nasaxa. Haddaad weydaan, maanta taariikhdu waa 8-da bisha 8aad 2020, December ama January iswaraysanayna. Waxaa maqnaan doona rag badan oo idinka idinka mid ah, jagooyinkooda weyn doona, shaqooyinkooda weyn doona, derbiyada fadhiisan doona. Waana dhab hadday naasixin waxa aad qaladaadka aad gelaysaan. Waana mahadsan tahay, Jamaal, aad iyo aadan kuu salaamay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, walaal, sargaalka inta bambada tuuray waa laigu soo tuuririyow, farsamadan bedel. Meeshu waa Gurceel, dadku caqligay leeyihiin, magaalooyin waaweynay ka yimaadeen, waxbay fahamsiiyeen. Hortaa ay wax isku qasi jireen. Nooma sheegi karta waxaas annaga, uma sheegi karta reer Gurceel. Ceeb. Raalli ahaada reer Gurceel, raalli ahaada, raalli ahaada reer Galmudug, raalli ahaada, raalli ahaada inta wax garatay, raalli ahaada, raalli ahaada. Caqligiina inkaasoo kale uu ku dheelo ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Brother gacali, wax ka weynaa qaban jirnay. Fiiri, haddii wax la xadayo, gordaha lama xado. Haddii shaqa la qabanayana, adiga haddii adiga shaqa la iskama qabto, adigaa iska shaqaynaya, adigaa iska fiiri. Amniga aad sugaysaad inta bamba jid ku tuurtid aad masawir ka qaadaysaa, jid ay ku gadgadoontay yay ku dhacday. Shimbir ma dilin, shimbir indhoola maa tuuray bambada, nin indhoola maa tuuray bambo. Waxaa tuuri jiray nimanka Amxaarada la dagaal jiray, muqaawamaan la yihahdaa. Bamba tuurna ayakaa loo yaqaanaa, ciddii bilowdana annakaa naqaana. Shabaab wax waaweynoo isku xiraa waana fuliyaa, mana beerdarowdo, efur xunna ma tuuro. Haddaad keeni weysid adiga taliyaha nabad sugidda hebel Cali Raagow, haddaad keeni weysid, ogow mustaqbalkaaga ninkii bambada tuuray adiga waaye. Hebel Cali Raage, ninkii bambada tuuray, sargaalka suufinimada guruubka ku qaatay, sargaalka dhaqanka shabaabkaa leh, sargaalka maxkamadda gacantiisa ku wata, sargaalka nabad sugidda ah ee isagu sameeya assassinatka, Sargaalka nabad sugidda ee amniga qalqaliya, sargaalka nabad sugidda ee reer Gurceel nabadiinaan suga inta yidhi bambada ka dhex tuuray, sargaalka la dagaashan Galmudug, sargaalka tribal agentiga, sargaalka aan garan reebaadiyaha lo'da bayaha lacaba, adiga waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, we remember, waan xasuusanaa in nin ahlo sufo ah oo xalay bamba riday. Waan xasuusan doonaa. We will remember, waan xasuusan doonaa. Maxaa yeelay waxaad ku dheelaysid xaniya rageedaad ku dheelaysaa, maal rageedaad ku dheelaysaa, dagaan rageedaad ku dheelaysaa. Cabdi Cali Raagay, hebel Cali Raagay, wax lagu ma aqaani. Inta baxdid orod Ceel Buurtiga bamba ka tuur, orod, orod bax. Ma awoodaa? Maxaad mustaqbalka dadka ugu dheelaysaa? Dad baa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia raba inay usoo noqdaan oo Gurceel wax ka dhistaan. Adigaa bamba tuuraya, khayaaliya. Adiga maa ka xiga ceyrka masaajidda furanaya? Adiga maa ceyr lagu yidhahdaa? Ma aabbaha magaalada iskale? Adiga maa magaalada keligaa xoraystay? Dadkii ku dhintay ma adiga iska dhalay? Sidaa awgeed, walaalayaal, weli waxaa muuqanaysa in Gurceel iyo Dhuusamareeb oo weli ilaa xad fiican in weli aysan xoroobin, maskaxda aysan ka xoroobin, haddaan la helin dad nool oo macno leh oo soo jeeda oo fahmad leh oo dhulkooda iyo degaankooda difaacanaya. Haddii kale adeeryaalo, caasimad ma qaadi karna. Caasimadda naga wareejiya, naga wareejiya caasimadda. Kaadla ladan walaal sheega labada.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Calaykum.
Horta aadaad u mahadsan tahay programkaaga aad, maasha Allah, meesha loo baahnaa iyo waqtiga loo baahnayba yimaada. Horta Jamaal, dadka aad aragtay ee waxaan tuuraya waa laba kooxood. Anaa runta kuu sheegaya, waa laba group, saddex group aan dhaho. Koox waa koox Galmudugnimada kasoo horjeeda oo in meeshaas ay wax noqoto diidan, oo dad deegaanka ama ha yimaadaan ama ha u dhashaane adeegsanaya. Dadna waa dad maaragtay, maxaan ku iraahdaa, laftirkooda la dhihi karo argagixisadii xoogaa yar soo abaabulaysa inay noqotona waa macquul. Mid saddexaadaa jira, waa nimankan sufada oo maxaan ku iraahdaa raba Galmudug say u timid qalqalay magaaladii ama deegaamadii nabadda qalqalaa ka dhacay. Waa dad raba horta magac bixin dad raba waa, ma fahamti?
Fiiri, abayo, abayo, horta midaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegayaa hal group waaye. Macnaha inaan waqtiga 2020-ka la soconaa la rabaa. Ninkii Dhuusamareeb Gurceel ka banaan baxay isagoo aan ogolaasho ka haysan dowladda, isagoo sheeganaya in haddii Ilaahay ku roon yahay Dhuusamareeb masaajideeda in la furo ma ogolay dhahaya, si inuu amniga wakiil ka yahay, aan aaminsanayn maamulka inuu meesha ka jiro. Ninkaas waa ninka bambada tuuray, waa ninkii banaan baxaya, ma garat?
Horta Jamal, hadday taas tahay marka adiga iiga aqoon badan oo iiga dhiga duleelo. Okay, taas midaan ka leeyahay. Marka midaasna waxaan leeyahay dowladda Galmudug dhammaanteedaan leeyahay, wasiirka amniga iyo madaxweynuhu ay u horeeyaan. Waxaan leeyahay deegaankana adinkaa mas-uulka ah, adinkaana u dhaartay, ma fahamti? Shalay markii sufo lala dirirayay, ogolaansho beesha Ceyr ka yimid oo ay ayagu raalli ka ahaayeen ayaa lagu eriyey. Hadeertaana harayga jooga waxaan leenahay, haddaad ama ammaanka aad aragtaan inay qalqalinayaan, halhal u siiba ayagoo u dhasha deegaanka. Annagaa raalli ka ah, because annaga haddaan beesha Ceyrna waxaan diyaar u nahay deegaankeena inuu xasiloonaado. Ma rabno inuu qasmo, ma rabno sidii maaragtay Muqdisho kale iyo Marko iyo dhibaatada Afgooye ka jirta in annaga ay meeshaan loo soo xawilo, ma fahamtid? Waxaan leenahay deegaankeena gacanta waa in waxaan aan maaragtay ay gacanta ku jirtaa.
Ladanay.
Waa ninka
Ladanay, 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 aan kaa yaabiyo. Dhuusamareeba Gurceelan wacay intii waxaanu aysan dhicin, ma garatay? Waxaa la yidhi in masaajid Gurceel la furo Reexaraale ma ogola. Reexaraale ma ogola, maxaa ka wadaa? Ilaa Reexaraalaa diidana la yidhi. Nin cayraa ii sheega, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, imise xanuun leedahay in lagu yidhaahdo nin cayra oo Dhuusamareeb Gurceel masaajid ka furanaya Reexaraale nin ah ayaa wuxuu yidhi ma ogoli. Nin cayra inuu ii sheega, ka warran? Ilahan kugu dhaarsheeyey.
Abow, waa dullinimo. Dullinimo hadday jirto heerka ugu dambeeya, madaxa waxa ugu sarreeya timaha, meel ka sarraysana ma jirto. Waxa weye waa dullinimo heerkii ugu Dambaysaya in nin Xeraale isagu deegaankiisii nabada adiga kaaga oo ka taliya. Maxaa aniga Xeraale waxay igu daray? Isku deegaan baa uga Galmudug naga dhexaysay. Maxaa Dhusmareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo dhulka anigu aan leeyahay maxaa ka quseeya laba beelood baan kaa?
Tartiib u hadal, tartiib, tartiib u hadal, tartiib. No, maadaam markaa xoog u hasho codkaaga waa gaabanaa keliga, waa la yaabay.
Waa xanaaqa oo markaan iska xanaaqa aan maaragtay aan xoogaa isku yaacay. Marka waxa weeye ninka leh ee maantay Gurceel waxaa Xeraalaa diidan waa nacas. Horta sidiisaba waa nacas, sheegashana ma galo. Waxaan leeyahay lifekaagan meel kasta oo Soomaaliya laga dhegaystaa. Hal baaqan reer Gurceel ama reer Dhuusamareeb ama beesha Cayr dhammaanteeda degan gobolka Galgaduud degan waxaan u sheegaa: war nabaddu, war nabadda adinkaa ku nool ay ayadoo idinkuma noola. War nabaddu adinkaa idinku nool. War magaaladiinu waa magaalo nabada, magaaladiinu waa magaalo nabada. Banaankaa la seexanaya markii hadda aniga iigu dambaysa banaanka habeenka la seexanaya, guryahana lama xiri jirin. Magaalo nabada had joogteen. War ammaankiina adkaysta. Nin kasta ood aragtaa inuu kasoo horjeedo, nin sufa adiga dan kuuma haayo, nan itixaadana adiga dan kuuma haayo. Haddaad tahay nin cayra ama gaba cayrahe, ninkaad u aragtaan inuu fadqalalo wado, usoo sheega ciidamada Galmudug haddayba ereyada idinkaga ag dhow yihiin. Waxaan leeyahay Qoorqoor hadduu soo noqdo insha Allah inuu maqli doono codkeenana waa rajaynaya, iyo wasiirka amnigaba, adinkoo u fiirin meeshaan arma cayr wax ama ka kaca ama wax ka noqda. War annagaa raalli kaana shalay sidii sufo loo eriyay raalli aan uga ahaynan, maantana waxaan raalli oga nahay wax allaale wixii ammaanka yaga wax u dhibaya inaad gacan bira ku qabataan, because ninka innaga ammaankeena wax u dhibaya qabiilkooda meeshuu raba ha kasoo jeedo, wax danoo noogu jirta ma lahan. Annaga waxaa danu noogu jirta oo qura magaaladeenoo nabada, gabdhaheenoo nabad ku seexda, ilmaheenna oo nabad ku seexda, iyo in magaaladaas ay noqoto magaalo beledul amiina. Ma fahamteen? Beesha Cayre, u kaca deegaankiina inaan xabadu ka dhicin, inaan laba gurub isku qabsanin, masaajid kasta oo furanna.
War masaajid maaha, fiiri.
Ninka joogaa
Wuxuu horta wuxuu masaajid maaha ee waa shirka 15-ka meesha ka dhacaya. Maxaa yeelay waxaa jira group cayra oo Farmaajo saaxiib la ah, fiiri, oo raalli geliya Farmaajo. Fiiri, dadka cayrka moogtay hal meel keliya wax ka fiiriya. Not masaajid buqa, masaajid maaha, bambadu masaajid maaha, waa shirka soo socda. Farmaajona shirkii qaab uu istaajiyey ma yaqaano, dadaa loo mara. Marka fiiri, saraakiishiyaa loo maraya.
Okay, taas hadday tahay marka waa la yaqaanaa, waana lays yaqaanaa. Annagu kolley intaan anugu aqaano waxaa nooga jira Farmaajihii kooxdiisa waa dad fara ku tirisa. Intaan anugu aqaano Caliyare iyo rag yaroo oo weliba u abuuray dhexo oo u abuuray oo dhalinyaro u aan badnayna ayaa jira, waana lays yaqaanaa. Aniga hadda qurbaa joog, wallahi hal hal u sheeg raggaas daliira waa aqaanaa, macadalahi waaba gabdhaha joogeen. War fara gacan noo gacan nooga qabto, waa cadowgeena. Ninka cayr ee waxaa samaynaya waa cadowgeena. Ninka cayr ee Farmaajo gadaal ka fadhiyana waa cadowgeena. Ninka sufo gadaal ka fadhiyo deegaankaas inuu dega aan ogolayna waa cadowgeena. Ninka Alitixaadka ee raba inuu naga wax ka jiro koonfurta uu
War Alitixaad abaaye, Alitixaad Gaalkacyay joogaan, Boosaaso ayakaa haysta, Cadaada ayakaa haysta. Problemku Alitixaad maaha, yaanan ku dhibaabi'inin. Xagga naga dhig Alitixaad. Ingiriiskii kula jooga Alitixaad meel kastay joogaan. Macalin Maxamuud iyo Umul waxay isu jiraan lix tallaabo isu jiraan wadda ah oo 6 iyo 12-ka waay. Alitixaad iyo bahalka isma haystaane, yaan beenna loo sheegini. Alitixaad Sheekh Cali Wajiisa awaana qaraabtaane waa ilbax maaragtay, dadkoodu yaqaan, Shabaabna maaha, ismana qarxiyaan. Waxaas yaan laku mashquulinin ee annaka cayra Annaka cayra caasimadda ma astaahilnaa?
Abow.
Caasimadda haddaan astaahilno, dadka naga caasimadda ha ilaashadeen.
Waa istaahilnaa abow, waa istaahilnaa, weliba dadka ugu mudanaa nahay.
Ha ilaashadeen. Marka saan u ilaashay lahayn ka hadal macaani, saan u ilaashay lahayn.
Haddaad rabto. Idhagaysa abow, 90% maanta dadka ugu mudanaa nahay, because qabiilka keliya maanta ogolaan kara war ninkaaga hala weerar, laygu hor weerar, weerar dhahaya beesha Cayr unbaa laga heli karaa. Inta kale waxa waa sixid haydanaya xagga dhibkaas. Waxaan u ilaasanaynaa bulshada, waa u midoobaynaa, waa u midoobaynaa, halkaasna waa u soo fadhinaynaa insha Allahu tacaala. Adaa nooga wakiila, adaa awalba wakiilka Habargidir Hawiye ahay, adaa nooga wakiila, annaguna gadaalan kaa fadhinaa. Waxa weeye waana isnaqaanaa, tuugadeennana waa naqaanaa. Maalinkii qish meeshaas wax ka yidhahdaan, sida hadda aad u cadaysay ayaa loo soo cadaynayaa, banaankaana soo dhigaynaa. Dee hadhowna taargadow noqonaa oo wallahi annaga hormarayna intaan cid kale dilin. Annagu ma rabno magaaladeenu inay nabad noqoto ayaa nooga fiican daalin tuuga oo annaga naga dhashay Inuu nagu dhex noolaado. Aadaadna u mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa, walaalayaalow, dadka Cayrow, millions dollar ayaad Gaalkacyo geliseen, qaar deynay idinkaga maqan tahay, millions dadana huntay hantiyay ku dhisanayaan. Caasimadii waxaa laga dhisayaa, magaalo madaxdeedii, boqolaal milyan oo dollaraa la gelinayaa. Wiila F1 tuuray, imisaad caraysan tahay? Mustaqbalka dadka la baabi'inaya millionska imisaad ka xuurtaysan tahay? Ninkan raqiista ah, biigga ee gaashaanla sare ee jenaraal ka soo ag dhacay, imisaad aad takooraysaa oo aad buug ku qoraysaa oo ceebtiisa aad sheegaysaa oo aad maaha? Waa in xataa ninkaas gabadhiisa inaan la guursanin waay, waa in la takooraa, waa in dadka laga dhex bixiyaa. Maxaa yeelay mustaqbal umadeedu ku cayaaraya. Cay ayay nagu tahay dadka Cayr ma astahelaan caasimad. Cay ayay nagu tahay dadka Cayr saacad kasta magaaladooda iyo degaankooda waxay ku xumaynayaan nin kale, nin kale ku xumaynayaan. Iyaa ku xumaynaysaa? Kuwa soo qoraya Cayra shalay maanta Qoorqooraa dayn lagu leeyahay oo yaa kula Cayr ma sheegaya qofkii deynta kulahaa. Waa isla socdaan wuxuu dhan, wuxuu dhan hal meelay ka socdaan, wuxuu dhan Farmaajoy ka socdaan Fahad Yaasiin. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, wanaag badan ayuu Cayr ku leeyahay, xumaan badanna waa leeyahay. Qolo kastana waa noocaas, laakiin xumaanta inay wanaagga ka badata maaha. Waa in wanaaggii xumaantu xataa isla ekaadaan. Waa inaan u fikirnaa sidii bini aadamkii. Waa inaynan fiiri, waa in aynaan noqon dad marka lala joogo keliya fiican. Waxaan rabnaa marka inaan dhaho sargaalkii bambada tuuray waa Sufo. Macalin Maxamuud u danayn maayo oo isagoo la dilayo fiirsanayay. Shaakir danka male, isagoo la dilayo fiirsanayay. Cayr danka ma leh oo ayagoo la dilayo fiirinayay. Naftiisuu danka leeyahay, idinmana matali karo, idinma matali karo. Gurceel danka male, mustaqbalkeeda danka male. Ogow, Gurceel degmo maahani, ayadoon degmo ahna bamba laga dhex tuuraa. Marka masaashay degmo ku noqonaysaa? Gurceel degmo inay noqotaan rabnaa. Sargaal u hadla ma aragteen? Gurceel degmo inay noqotaan rabnaa, baahideeda degmo in la dhamaystiraan rabnaa, isbitaalkeeda in wax loo keenaan rabnaa. Ma jirto. Sidaa awgeed, we are not so stupid, we are not so stupid. Waryaa ina Cali Raage, we are not so stupid. Mascuud, waryaa Mascuud, Mascuudow, adiga inaad Facebook wax kusoo qortid waa laguu isticmaalay, laakiin generaalka kaa soo agdhacay. I'm sorry, I'm sorry. Miisaanka generaalka ma garanaysid. Generaalku waa nin xishooda, akhlaaq leh, culays leh. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Faylka soo gal marka nin la dhaho dadka soo dhaafaya, dhakhtar ma noqon karaa? Nin naag uur leh ku istaagaya ma noqon karo, maba yaqaanba xuquuqda bini aadamka. Generaalku xuquuqa uu leeyahay, barashou rabaa, barashou rabaa, luuqa fahmadou rabaa. Maaha kursi siyaasiga maaha generaalku. Generaalku waa military waaye. Militarigana aadaabteeda ayaa lagaa rabaa. Karaama uu leeyahay generaalku, miisaan uu leeyahay, qiima uu leeyahay, macno uu leeyahay. Waaba haddaa adiga tahay. Fadlan intaas ha kugu ekaato, walaalkeeyow. Noloshaadaan jecelahay, sharafkaagaan jecelahay, qiimahaagaan jecelahay, laakiin maku toosi karo. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Hadda goor ayaa nin naa ku daray. Markaan la dhameeyey ninkii naagtii isguursadeen, yaa naagtii waxaan arkay ninkii iyadoo aan fahmaynin. Waxaan maagay walaashaa ballatari in adeerta in adeer aan kula taliyo. Wallahi naagaha inaa uqiimi doontaa jeclahay, laakiin waxaan kuu sheegaa habkan habkii reer magaalnimada maaha. Labo, naagaha kula talinaya waa ku dhuminayaan. Inaa naag waa naago nolosha ka dhacay iisu ku dhumin. Waa qurxoon tahay, waa sharfan tahay, si qurxoona lagu aroosay, waa lagu wanaajiyey. In adeer aan kula taliye, ninkaan saas ula dhaqan, weligiis madaxa ka haysanaysaa, anaa madaxa kuu qabanaya, laguma dhawaa karo. Laakiin warkayga maqal, anigayba idhabsataba, ninkayga aniga managa dhex baxe. Hadda anaa isu keenay labadooda, waa kaa dhex baxa iri macasalaamo. Hadda waaba la ogaaba, naagihii bargo ahaa wato, waana meesha guriga waa ka baxday, waana tagtay, bacaadii ku dhigtay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waan ka xumahay in maalkii maanta Jenaraal Mascuud iyo saraakiisha Cayrka ee qoondada wax ku qaatay inaan maanta ula talinayay sidii gabadha aan ula talinayay aysan ifahmaynin. Qaarkood ba ayay dhibsanayaan, ay dhibsada haddaa rabtiin, laakiin Gurceel iyo Dhuusamareeba inka weyn, Gurceel iyo Dhuusamareeb dadka iyo deegaankeeda inka weyn, mustaqbalka Galmuduga inka weyn. Milyanis dollarka hantida ah dadka Gurceel iyo Dhuusamareeb gashaday ee caasimadda gashanaya, ha ka baabi'inina mustaqbalkooda. Ilaahay cuqubadiisa idinku dhacday ha ka baabi'inina, ha ka baabi'inina. Fiiri, laa ilaaha illa. Rag baa waxay dhisanayaan dabaqyo shan shan dabaq le lix dabaqa. Maxay u dhisanayaan? Maxay u dhisanayaan? Adigaas lo afuufka, adigaas haddii Ilaahay ku roon yahay, lo afuufka ee reebaadiyaha ee korneylkii generaalka helay miyaa wakiil uga ah amnigooda? Ugama noqon karto. Ma astaaheshid, ma astaaheshid, ma astaaheshid. Wallahi waana ka dhacaysaan, wallahi waa ka dhacaysaan oo billahi.
Waxaan rabaa marka mustaqbalka waxaan soo joogi doonaa, mustaqbalka waxaa la gaari doonaa saraakiisha lo'leyda ah. Laa ilaaha illa Allah Maxamad. Haddaa ogaa lahaydeen inaa Cali Raagaha Gurceel jooga iyo Mascuud iyo tiimkooda, haddaa ogaa lahaydeen niman adig inka xaniya badan, inka shaab shuutarsan, 100,000 oo dagaal galay, Shabaab 20 sano la dagaalayay, ilkihii dhammaadeen, 200 oo mar dhaawacan ayaa aliflayaal ah, cayr ah, ayaanla ah, habareji ah, sacad ah, saleebaan ah, Muqdisho jooga. Weli waa aliflayaal, surwaalku ku dhammaaday. Dad ka soo orda haddii Ilay kuroon yahay Garijir iyo Etoobiya ka soo orda, iyo haddii Ilay kuroon yahay cayr meelaha ka soo orda ayaa dhulka difaacay. Korneele jeneraalla ku qaadateen, dabadii idin dheeraatay. F1 cidla inta soo garaangariseen aad waxaad leedihiin F1 tiyaan goobaynaa. It's shameful, ceeb waaye. Ceebta kasii daranna waxay tahay inaad dadka cayrkaa aad saas u qaadataan. Ma aha dadka cayrkaahu, ma aha singasinga, maaha dadka cayrkaahu, ma aha dad haddii Ilaahay ku roon yahay, ma aha haddii Ilaahay ku roon yahay dad maskaxda ka xiran maaha. Maahin waryaa indigenous maahin. Indigenous waa nahay, laakiin indigenous oo haddii Ilaahay ku roon yahay diin aan lahayn maahin. Dad diin lahaan nahay, caqli leh, fahmad leh. Ceebay ku tahay qofka cayrka in loogu sheekeeyo bambadii xalay la tuuray aa masaajid laga soo tuuray. Ceeb iyo caayay nagu tahay. I'm sorry, I am sorry, Gurceel, I am sorry, Cayr, I am sorry. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiyaha Dhuusamareeb, taliyaha booliska, saaxiibkii Bashaar Abshir Geedi, waa kala garanaysaan wixii dhacay. Idinma qaadanto, ama iska casila, ama haddii Ilaahay ku ron yahay dadka cayr ha la isugu yeero, qof walba miisaankiisa casaaradeeda ha la saaro. Dembigaas ciddii gashayna waa taqaaniine, waa ninka sheeganahay, ama ha keeno ama ha lagu tiro. Mustaqbalka ummadeed iyo dadeed laguma dheeli karo inuu sow raba uu ka yeelo. Korneel ayaan qoondo ku qaatay mar beesheena loo qeybinayay, jenaraal ayaan qoondo ku qaatay. Waxaan idiin sheegayaa 1988 dhammaadkeedii jaadka waa la ogolaa, lamana ogolayn. Nin yabar dhowra kacaa maqaayad ka soo horjeeday petrol stationka Wallaweyn, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Xaaji Madow, nin aad ii wanaajiyey u ahaa, aad ii dhaqaaleeyey anoo gaajaysan, faqiir ah, miskiin ah, jeeblow sigaar ah, jidka taagan waa ii dhaqaaley jiray. Ilaahay cimrigiisa aakhiraha u barakeeyo, awlaadiisana Allah barakeeyo. Xaaji Madow waa nin irdhaa, maqaayad uu ku lahaa meeshaas, habeenkasta casho u sii jiray. Xaaji Madow maqaayadiisa nin yabar dhowra kacaa ayaa wuxuu watay 240,000 oo shilin. Jaadku wuxuu ka doonaa meeshii la dhihi jiray ilaa Buulaxaawo, wuxuu soo raacaa baabuurta inay tayada qaxootiga. Waa soo jaadka waana la qariyaa, Mareexaanka bisa iibi kara, dadka kale ma iibi karaan. Mareexaanka waa loo ogolaya, waa keenaan, laakiin inta kale Hawiyaha waa la xiraa. Maqaayadii asagoo muufo cunaya, Cali Khadiijo, Cali Khadiijo haddaad taqaaniin, kabtanno iyo korneello waay. Khadiijadii Maxamed Siyaad Barre qabi jiray, Allah u naxariista, haweeney haddii noosha, haddii dhimatabe ayaa inay dhimataan maqlay, Allah u naxariistee. Khadiijadaas oo Maxamed Siyaad Barre uu qabay ayaa loogu magac daray. Cali Booba iyo Cali Daba ka toogta, Cali Hebel, Cali Khadiija loo bixiyey. Corneyl waaye, corneyl kabtan waaye, midna waa corneyl. Anigu waxaan degannahay xaafadda Bakaal, xaafadda la yihahdo guriga Xaashiganey oo hore ayaa wuxuu noo jiraa saddex guriyaa nooga shishaysa meeshay degan yihiin. Kabtan iyo corneyl 240,000 nin cayra ka dafaaya, ka warrama ee la ordaaya. Macnaha corneylka iyo kabtanka dishibiliin akademiyaata ma aha, nin wax soo maray ma aha, ciyaal magaalo ma aha, gadaal laga keenay kabtana la iska sii. Wallaweyn 88 dhammaadkeedii weligeed xabad lagama maqlin. Toorreey uu kala daba orday, marow shaarkii ku saray, mid kale ka horreeyo u yeeray guriga. Markuu sii geli rabay, xabad makarof la riday, bow, kii cayrka agtiisa lagu soo siiyey, kabahu gacmaha ku qaatay. Aabbahay oo Wallaweyn nala joogo guriga wuxuu yidhi: "Xabadda waa Makarov." Aniga Makarov iyo Makarif maan kala aqaana. Shacalamoodkii waaba ashaateenba, salaaday galeen, Allahu akbar, waa xabad Makarov, hal xabo, bow. Caawa waxaa dhacay Wallaweyn, adduunkiyaa gadoomay, dadkii waa kaceen, qaaraa ashahatay, qaaraa salaad tukada, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la yaabay, aniga xataa waa yaabay, waxa dhacay waa maxay? Subaxii waxaa naloo keenay nin cayra, maadaama cayr dadka maliban lagu cansay aan ahayn. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa ka qayb galay in dacwadii la aado nin la yihahdo Bedel Cabdi Geelle oo nin sacado ahay, baalkii la dhihi jiray Cabdallah, oo maqaayad Galguudla Walweyn ku lahaa. Aabbahay asaga iyo dhowr nimo Habargideera israacday. Stationkaa la tegey, korneylkii iyo kabtankii iyo saraakiil kaloo Mareexaanaha timid iyo daarooda oo baabuur wato, wada calam baasha kala la gudguudka xarigle. Aabbahay 64-tii waa Cali Buubaye, 64-tii aabbahay waa hal xarigle, ma dallaco.
77 waa galay, 82-ga uu ka yimid, dhakhtar waaye, waxa uu soo bartay, mana dallaco, commandosna waay. Laakiin waa dallacayaan kuwaan kabteen korneelka sidan kuwaan Gurceela lasaga siinaa. Xarigle ma waxaad keentay inaad dhahdid saraakiishaa tuugaa? Hadda ma uusa hadlin weli. Ar ma dhihin aniga ninkan oo abtigaya, aabbay hooyadiisna waa Yabar Dhowra Kace, ninka lacagta laga qaatana waa Yabar Dhowra Kace, waa nin, waa abtigiis, saas ula socda. 21 baa tahay, waryaa, waa xiran tahay, ord digtoonow, dig waa digtoonaad. Aabbay asan le anigas marka aabbaa ag taagan, markaas waa xanaaqi. War aabba, bax dhe, bax iska, anumaba aqaanba, war naga tag dhe, eyda eydu ku dhashay, bax, ma digtoonanaye. Waxaan ka xanaaqsanay ximaayadda aan bartay iyo qabiilka igu jira, waa fahamsanahay. War bax dhahan able, adagoo digtoonaadaan iska arkaba, bax, dib u jeeso, bax tag leeyahay. Hayo taliyo, hayo taliyo, adagaan miskiinkaa fuliga muxuu yahay? Waa ku xanaaqsanay abayba. Bedel Cabdigeela hooyis Mareexaanay ahayd, aasaas loo fiirshi, aasaa la wariyaa bedel abti ganacsada ma ganacsiga ku dhibaya? Ma ganacsiga ma dhibayo, ord meeshaad aad. Ninkii Yabar Dhowra Kace aa la yidhi hala xiro. Gacanta sargaalka Mareexaana ku wata, lacagta asagaa dhacaya. Waa sida kan Gurceel joogiye, waa sargaalnimada aan sharciga loo soo marin dhaqankeeda, waa sargaalka Al-Shabaabka oo kale. Sargaalka Al-Shabaabka maxkamadda asaga waaye, fulinta asaga waaye, marobagandada asaga waaye, beenta asaga waaye, canshuur qaadaha asaga waaye, kan wax dilan asaga waaye, kan wax fulina asaga waaye, kii ou dilay midka haddana in la dilay kii dilay ku goobaya asaga waaye. Waa isku shaqo, waa midda suufiyaalka, waa midda Al-Shabaab, waa middii Siyaad Barre, waa isku wada nooc. Gabay waxaan dhegaystay Siciid Gacmay: qumbalagaad haddaad noqoto yoon qolana dhaafaynin, qarni ragayaa kala booday, qowl kala booday, xaqa nin kala lahayaa baalkii kala dhac ku taagay. Markaasaa iri war gabaygan iyo Al-Shabaab iyo kii Siyaad Barre isku ekaa, suufiyaal markaa u bandhigtid waa u egta. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, ninkii Yabar Dhowra Kaco miskiinkaha inta la xiray, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul aa, lugaha waxaa loo gelaya bahalka tiinada oo tii lugaha jaraysa oo kabaha ah, cabaadkiisii Wallaweyna laga joogo. Waa Ilaah baan ku dhaartay, waa laysugu tegay wixii meesha joogay. Ilaahay ha u naxariistay oday Faarax Food la yiraa oo booliiska hore ahaa jiro, ayaan la cayra iyo rag baa isugu tegay, Habargeer badan waa la baryootay. Maseediye abtow ayadii dhashay ree celiyey ahayd, Mareexaan ree diiniy, waxaan isku ahaan jirnay, geelaynaa isla daaqi jiray. Tolow waa in baryaynaa. Ilahay gaargacana lagu soo qaaday, gaargacan kiyoo luguhi inta barareen, luguhi inta barareen ay dilaaci rabaan. Sidaa awgeed ujeeddada nuxurka bahalkaas kale yahay maxay tahay ma taqanin? Kabtanka iyo korneylka lagu bixiyo qoondada qabiileed ma astahilo hogaaminta dadka. Isagu wuxuu la mid yahay Shabaabka, wuxuu la mid yahay Cali Khadiijadii 88 89-kii Mareexaanku keensanayeen. Wuxuu la mid yahay korneelka qoondada lagu bixiyo. Ma yaqaanin prestige-ka, not akademiyaata maaha, schoolar maaha, nin dhaqan magaalo wax ka yaqaana maaha, meesha uu joogo ma garanayo. Gurceelow ku weynaaday, waa jiir gorof ku weynaaday. Ceeb iyo caayi nagu tahay in annaka naloo sheego ninkii bambada tuuray inuu yidhaha waa goobaya. This is bullshit, this is bullshit. Shame on for Gurceel, shame on for qabiilkayga. Aniga cayr ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Waryaa ka dhiidhiya, dal haddaad joogtaan ka dhiidhiya, dibad haddaad joogtaan ka dhiidhiya. Arrinkaas ayadaa ha qaadanina mustaqbalkiina iyo sharafkiina. Mar kasta qof lasoo tuuray yuusan meel dheer ka tuurin. Waryaa Dhuusa Mareeb meeshii la dhihi jiray, Allah ha u naxariisto Generaal Maxamed Goobaanle, Ilaahay ha u naxariisto. Rijaal, rijaal, rijaal Goobaanle. Dagaalkii Amxaaradoo socda, irida weyn ee isbartiibada Jamaal uu taliya ciidanka yahay, Goobaanlena uu degan yahay jidka warshadaha kasoo horjeedka. Ninkii Murusade isheeg meeshuu lahaa jiray ay ku qorneed UD ay ku qorneed, waxaa la dhahay Xaashi Weheliye baqaaradiisii kasoo horjeedkeeda, dhulkii ahaa warshadaha ahaa ayuu gurya ka deganaa Goobaanle, Generaal Goobaanle, Allah u naxariiste. Rag badan ugu tagnay maanta, qaarna dowladday ku jiraan oo madax ka yihiin, qaar waa janamo, qaarna waa saraakiil kale. Laakiin raggaas aniga Jamaala ayaa markaas oo taliya ciidan meesha ka ahay, dacwo aan qabnay iyo wax aan ka shakinay aan ugu tegaynay, xabadiina waa socotaa Amxaarada. Bal Generaal Goobaanle waxaan u qaadanay inuu gruubkaas ka mid yahay, maadaama 7 qof oo guddiga cayrka ah uu madax u ahaa, taliyaha ciidanka la dagaalanka Amxaaradana uu madax u ahaa. Markaasaan nidhi, ma waxaasaa ka shaqaynaysaa? Intuu ku qayliyo yidhi tamadaa ruxuu Jamaal, aad aan ugu xumahay, Ilaah kuu naxariiso, aad aan ugu xumahay Jamaal, maanta meesha aan joogo iyo meesha aad joogto horta wuxuu meesha aan joogaa sii fog, isku fikirna waa nahay, laakiin waxaan ku sheegayaa waa ilmay rabaa yiri maanta. Madaxuu ruxay, wuxuu yidhi dhusa Kismaayo waxay ugu yimid Aadan Ceyro, Aadan Ceyro waa Kismaayo igu yimid. Markaas waxaan ka dacwoynaa Khaliif Cadale Iyo Aadan Ceyrow miyay haddana noo soo dhex galay inta baxar la geliyeen, may haddana dantanada ka talinayaan oo annaka? Markaasuu war ma aqaan ba ayakii habartoodba, maba aqaan ayakii habartoodba. Shalay aan arkay asagii indha cadda magaalada nooga tagaan, irbax naga tag, habar idinku dhacayay. Waxaana xasuustay uu yidhi anoo Kismaayo jooga oo dekadu ii shadan tahay oo laandheeraa ayaa Aadan Ceyrow u yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi gurigaygii baa laigu soo weeraray Qanyare, tol malihi miya suma waana Kulmiya cabsiye ahayn, hala ii kaalmeeyo, dhiig malihi. Markaasaan afar daba jeex iyo gaari qooqanaan soo siiyey. Ninkii aan soo siiyey ayaa Kismaayo iigu yimid. Markaasuu yidhi magaalada ka bax, qoryahana soo wareeji. Markau qaatay ayuu haddana inta ka cararay ayaa maanta Amxaara timid. Markaasaan waxaan kula dagaalamaynaa qoryogooda ku jira, wixii aan lahayn waa beerdaraynay, deegaankanagii waa beerdaraynay, nolol iyo karaama ma hayno. Shaksiyaa sabab u ahay saas inaan ku dhacno. Maalin ma Aadan Ceerow iyo Xasan Daahira, maalin ma Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuuda, maalin ma ciyaal ay ka tageen oo reer baadiyaha. Ilma adeer riyaalo, Habargidirna waa la haraynaa, annakuna waa isla haraynaa, nafteenna waa la haraynaa, degaankeenna waa la haraynaa, mustaqbalkeenna waa la haraynaa. Waa in talada loo daayaa philosophy reer magaal ah, Axmed Cabdisalaam waa in loo daayaa, waa in loo daayaa dadka u soo joogay Bishaar Abshir Geedi, waa in loo daayaa, waa in loo daayaa dadka lamidka oo haddii ilay ku ceyrka kalaga buuxa oo faahimiinta oo wax garanaya, waa in loo daayaa, waa in loo daayaa qofka garan kara in la joogo 2020-ka, waa in loo daayaa. Waryaa reer baadiye loo afuufa aqasunaasa tusbax xumow ku saliid badan uraaya beenlowyaha alliga nabiga ka furtay qofkii bambada tuuray haddii kale adaa tuuray. Weligeenna ma ka harayno, mustaqbalkaagaan gubaynaa, kaarkaagaan gubaynaa, dadkaan kuu sheegaynaa, nooma qaadanto, nooma qaadanto. Haddii walaalayaalow cayrow aydnaan rabin caasimaddana, Gaalkacyo ku wareejiyay caasimadda iyo Cadaado, iyakaa ilaashanaya. Waxaad rabtaan, waxaad rabtiin markaas idinkaa sheegi doonee. Haddii kale dad karaama lahaatiin iyo qiimo leh, xisaabtama oo waxa inka maqan ku xisaabtama oo fara uriska iyo haddii ilaahay ku roon yahay isbahaysi nool noqda oo dad nool noqda oo dad iswata noqda oo asaagiin raaca. Ha ka harinina Habar Gidir socotaa ka hari rabtaan, yaa raaci rabtaan? Marka Habar Gidir socota markaa ka hartaan, yaa raacaysaan? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaas hore waxaa iga keenaya waa damqanaynaa, waa damqanaynaa, waa damqanaynaa. Jinni xoole u jiray, jinni xoole u jiray inaan maanta noqono raaligelin Farmaajo la raaligelinayo 15-ka Agoosto in tribal agent annaka naloo cayaaro, maqaayadaa naloo shido, propagando group ceyra loo soo dhiibay. Ceyr lacagay ku leeyihiin Qoorqoor adiga maa kule tuug yow tuugu dhalay aqasonaaska ah ee labada rigo kusoo qora joornaalka baadiyaha ka soo orday. Cidda wax ku leh ma public soo istaagto sheegato. Waxaan rabnaa marka Qoorqoor soo madaxweyne 3 sano 4 sano soo socota maaha. Deynta ou qabo oo asagoo ou qaatay maxay tahay? Waxaa la rabaa marka inaan gadno hadal waktiga la socda tolo, inaan iibino hadal taariikhdanada ku xusan, inaan iibino hadal miisaanka beesha Cayr capacity-geeda leh, inaan gadno ideolojiyad macno u leh waktiga la joogo. In haddaan munaafaqad samaynayno ay noqoto munaafaqad rijaal, munaafaqad raqiis ah reebaadiyaa, haddii Ilaahay ku roon yahay dabagurab ma la rabo. Munaafaqad 2020-ka la socota ee macno leh inaan fulino. F1 yaa tuura? Annakaa tuurna. Cidda tuurta annakaa naqaana, cidda bilowda annakaa naqaana. Nin inuu noolaada rabaa F1 tuura. Shabaab F1 ma tuuro, mana tuuri jirin. Si loo tuurana habartood ma yaqaanaan. Shabaab F1 waxaa tuuri jiray niman Amxaarada la dagaala, qabiilaadayna ahayeen la yaqaan. Qaar baa 80% xataa 50% qamrigay cabi jireen, annakaa naqaana. Indhahan shidana inta yirahdo qamri isku daldaanay ay bambada tuuri jireen. Diin gaara ma lahayn. Waxaasaa noo sheegaysaa annaga. Sidaa awgeed war Altixaad Dhuusamareeb Gaalkacyo waa joogaa, oo Cadaado waa joogaa, oo Garowe waa joogaa, oo Boosaaso waa joogaa. Annaka beenta inta naga daysaan, ha loo ogolaado dadka cayrka Dhuusamareeb Gurceel jooga in ay xor noqdaan, dhaqan samaystaan. Ugaaska beesha Cayr waxaan leeyahay, ugaasow, dadka Cayr u samee nabadoonno wakiilka ah si miisaan ah u yeelatid. Waxaan leeyahay dadka reer caalinka oo cayrka oo ugaasyada ah, fadlan saldanada aa haysataan waa saldana qaaliya, saa u ilaasho lahaydeen sidaan maaha. Ugaaska geed walba la istaajinayo ha laga bedelo. Waa in ugaaska miisaan loo yeelaa. War saldanadiina ilaashada haddaa garanaysaan, magac haybad laa haysataan, haddii kale magacsan waa ku dhuma. Ugaasku waxaa la rabaa inuu wax ku duceeyo, dad wax soo go'aamiyana ay asaga ka hooseeyaan, eedana asaga laga leexiyo. Aadan Ceeliyow iyo ugaaska, taliyaha Sufo iyo ugaaska, Qoorqoor iyo ugaaska, ninkii xildhibaanka rabay ugaaska, masaajidka kan furayo ugaaska, dowladda waraaqeedu ugaaska cali ka leexiye.
War ka leexiya ugaaska, cover u sameeya ugaaska Xawaadle. Imisuu karaamo leeyahay ugaaska Xawaadle? Marka laga hadlo, meeqaa kun oo qof oo odayoo wada garguduudan oo Xawaadlaha soo istaagaysa? Maxaa kalifay? Cover u haystaa, General Assembly u haystaa, dad ka sii hooseeya u haystaa, kuwa banaanbaxo u haystaa, dumar caroodo u haystaa. Geed kastana ma taagna. War ugaaska geed kasta istaajinina. Sooy sooy, fuul fuul, dega dega, raaca ka dega, meel kasta waa qiimo beelaya. Karaamo u yeela ugaaska. Ugaaskii ka horreeyay dhaqankiisa dib u raaxa, please. Wax haddaad garanaysaan ugaasnimada aad rabtaan, aan idinla ilaalina ilaaliya. Ree Caalinow, ugaasnimada aan idinla ilaalina ilaaliya. Ka dhacsha cagajabay, u daaya ugaaska ninka iskale. Wakiilada beesha Cayr ee nabadoonnadahuna ugaasku ha u faysaleeyo go'aanka uu leeyahay. Shuurada iyo talada iyo go'aamintana nabadoonnada iskale, si ugaaska sharafkiisa loo ilaaliyo. Laakiin rida horta, rida balgowraca ugaaska, dharigana balgabowara ugaaska. Haddaan geeriyoodo, geelahay u obsado, gadaalaha dambayn rabo, gobta ayaa u talin rabo. Sida oday gabagabaha ka dhignina. Oday guun ahayo gabagaba la oran jiray yaa geyi waa ka talin jiray. Gabagaba wuxuu yidhi: ridii geesa weyneed dheriga geesa gelisoo, horta rida balgowraca, ridii gowraca. Madaxii weli waa ku jira, dherigana balgabawara. Markuu dheriga odaygu waa ooyey, galiiliyooday odaygii. Go'aan waxaa ka soo baxay: haddaan geeriyoodo, guulahay oobsado, gadaalaha dambeeto, gobtaan yaa u talin raba. Muxuu sameeyey? Sidii qal dherigii jab. Sidaa awgeed, ugaasow, wakiilka dowladda, nabad sugidda, booliska, amniga, wasaaradaha diinta iyo Awqaafta adiga maahid. Anoo dowladda wakiilka ah, masaajidda halla furo inaad dhahdid, aqoontaada inay yar tahay, baarinimada inay kaa badatay oo booniga hoos lagaa soo geliyey, cid ku ceshatay inaad weysay, inaad ku tala gashay meel kasta inaad taagan tahay, in la kala caddeeyaa la rabaa. Cid ku ceshata oo buddhiga waa inaad leedahay, sharafkaaga ilaalisa, si aan sharafkaaga u ilaalino. Qofka meel fiican fadhiista ayaan la ilaali karaa. Ka ilaasha cagajabay, ka ilaasho dadka kale, ku ilaali Cayr ducadaada si looga boqo, loogu farxo, habaarkaagana looga boqo. Prestige yeelo, please. Sidaa awgeed, haddii sidan aad ku socotid, 8 sano uu kaa qaatay iyo dhowr sano, haddii ilay kore 6 sano ku dhawaad Aadan Ceerow iyo teemkiisa ay ku dheheen waxaa tahay sanam, 12 sano Macalin Maxamuud uu ku jiidayay, 20 sanay ku dhowdahay. Haddii 5 sano lagugu sii daro, dadka koraayo o dhan waxay u qaadanayaan ugaaska waxaan qiimo lahayn, waana ku dhagaxyay doonaan. Karaamadaada soo cesho. 20 sanaad maraysaa oo karaamo la'aan ay kugu socoto. 20 sano kadib ninka kora, tiimkii jira waa baxayaan, tiimka dhala doona wax ugaas la yidhaha ma aqoonsan doonaan. Ugaasnimada ha loo celiyo waxay ahayd, hana la siiya talada nabadoonno beesha beelaha Ceyr ka kooban oo jufo walba nabadoonkeeda ay keensanayso, si xataa muranka iyo ceebta iyo isqabsiga Cayrka dhex jira cadaalad loogu helo. Jufooyinkaasna ay go'aamiyaan hadday saldana tahay iyo hadday arrimaha masiirigaa tahay iyo haddii waxa laga duce ay tahay. Ugaaskuna ou qaato go'aanka sare iyo ducada iyo arrinka ugu dambeeya, oo wixii la isku qabsado oo la yidhaha noo go'aami. Laakiin wixii la isku qabsado ka hor hadduu go'aamiyo, meel kastana uu taagan yahay, waa ceeboobayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Cayrow, idinma qaadato 2020-ka ninkii bambada tuuray inuu idinkaga sheekeeyo Gurceel bambadiyan gooba. Idinma qaadato, caayi inku tahay. Caydu maskaxdanada ma geyso in nala caayo. Waa inaad soo qortaan si loo ogaado dad soo jeeda inaad tihiin. Dadka soo jeeda sidanoo kale loolama dhaqmo. Arrinkaas annaka Cayra caayay nagu tahay. Saraakiisha Ahlu Sufoy oo lamid ah saraakiishii Cali Khadiiji 88 la keenay oo aan garanaynin qofka sargaalka ah waa inuu akademiyaat yahay, xishoodo, aadaab leeyahay, ka muuqato sargaalnimada. Ama waxaa inta la iska qaatay ciddeydaan ka dhaxlay, ciddeydaan ka dhaxlay. Sidaa awgeed, walaalayaal, islaantii buurnayd ee caatowday ee ninka ay ishukaansadeen markuu taabtaabtay, halka hilib aan lahaa jiray ma ogiday tiri. Aasuu yidhi: aawo harkihii? Beenta aniga ii sheegay maxay tahay? Hilib badan haddaa lahaa jirtay, harka laalaada maan arko. Yidhi: waa maxay maqaar kugu dhegan? Generaalaan ahay. Fiqiga wuxuu yidhi: ciidan waa u jawaaba, masaajidda anaa xiray. I'm sorry, I'm sorry. Shaqo generaal maaha, weliba militariya. I am sorry. Sidaa awgeed, kii bambada tuurayow, annaga hanoo sheegin, hanoo sheegin annaga. Cayr ha u sheegin.
Ha u sheegin dadka Dhuusamareeb jooga Gurceel, ha u sheegin uga guddoomiyaha Gurceel. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulillah, laa ilaha ila Allah, laqinu mawtakum, laa ilaha illa Allah. Arigaa guddoomiyaha Gurceelow, nin ada laftaaga waxaa tahay sufo kalaa tahay, nin wax badan fahamsan maahayd. War waxaanoo kale saxaro qordheer isaga tira iska bedela. Fiiri dembiga qofka ou galo, haddii aan si dhaba loo xisaabin waa isaga soconaa. Dilaa sare maxaa la yidhi? Haddii aan la dilin oo la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataasaa la dili waaye. War wallaahi ilaa beri subax lama soo gabagabay karo, ilaa beri subax lama soo gabagabay karo. Laakiin waxaan leeyahay filimkan waxaa la daawan karay 1970-meydii. This is bruto film, filim xun waaye, waa low IQ, waa fikrad hooseysa, very cheap waaye, aaday raqiis u tahay, waa fikrad raqiisa. Bambaa inta la tuuray ay qaraxday, markaasaan siganay, asaan iyo ku dhiman weynay. Habartaa u sheeg, annagaa noo sheegin, anoo sheegin annaga. Wasalaamu calaykum. War intaa kadib ma sii wadi karay iyo se madaxuun ugu dhicina. Gurceelow, sida isku dhaama, kala fahma, maalin iyo habeen, qorax iyo caddo, kala garta run iyo been. Yaan la inku dheerin mustaqbalkiina. Goobta magaaladiina amni u gooba, magaaladiina u gooba. Haddii Ilahay ku runya degmo hore tiigsada dadkiina garta waxaa la idin siiyey caasimadaad haysatayna garta. Wasiiraad Galmudug ku leedihiin, maxaa ka iibinaysaan? Qorqoro kartaan. Wasiiradaa ku leedihiin, xildhibaanada ugu badanaa ku leedihiin, caasimadiiyaa ku leedihiin. Adinkaa dhulkiina la maal gashanaa, adinkaa maal gashanaya, adinkaa horumaraya ilmihiin iyo dadkiina dal iyo dibad in loo sinaadaa la rabaa. Suufi iyo Alitixaad iyo meel kastoo joogo Yurub iyo Maraykan inuu dhulka dhistaa la rabaa. Har cunuga xumo tasbaxa wata meesha gaar uma laha, uma laha gaar. Please, tolkay ha fahmeen saxda iyo qaladka. Waana ku mahadsan yihin, waana garatiin, waa garatiin. Intii garatana Allah u siyaadiyey, intaan garanna waa u sheegay, Allah fahamsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.